Rabbi tawakalta cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Labaad iyo mar saddexaad isku soo noqod wanaagsan. Wiilashaas fanaaniinta ah, heestaas waqtigii Sheekh Shariif Farmaajo markuu ra-iisul wasaaraha ahaa hore baa la qaaday. Marxaladda marxaladeedii baan caawa dhex taaganahay oon meel looga leexanin. Waan salaamayaa wiilashaas, guul iyo gobonnimo. Xuseen Shire iyo Cabdidiini intaba waan salaamayaa, iyo fanaaniinta oo dhanba, inta heesaha wadaniga qaada dhammaantood meel kasta ay joogaan. Fanaaniinta Allah xifdiyo, inta wanaagsan, inta kalena ayagaa iska soo raaci doona. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayagii nabad waarta inuu Ilaahay dhex dhigo. Meel walba colaadaha ka unkamayo. Sanadkan waa sanadkii colaadaha. Meel walba colaad baa ka fig leh. Ilaahay colaadaha naga damiyo, biyo qabow Allaha nooga shubo. Sanad cusub baa dhalanaya. Ilaahay baan ka baryayaa shartiisana inuu Ilaahay naga xijaabo, wanaagiisana inuu Eebba na soo xijiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waalidiintan intay dhimata Allaha u naxariisto, intay xanuunsan yihiinna caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo cibaadasan Allaha siiyo dhammaanteen. Anigana labadaydii waalid Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah dhammaantiin iyo dhammaanteenna Ilaahay fardowsaha nagu kulmiyo. Inta i jecel ee daafaha dunida joogta waan idin jecelahay. Hooyooyin ha noqoto, aabbayaal ha noqdaan, dhalinyaro ha noqdo, kulligiin madaxaa ii saarantiin lof. Dalkana ha laga shaqeeyo horumarkiisa. Intaas waa intii salaanta, intaas waa intii hee salaanta. Wadankii laydinkagama sheekaynayo. Ciidanka waa la baabi'iyey. Xasan ciidan waa baabi'iyey. Xasan Soomaalinimo cad kuma leh. Anigu horta weligay iyo Allahay ma dhaafaya Xasan ilaa kursiga uu ka taga. Xasan doorashada beenta ah daarta uu ku abaabulaya waa wiilasha seesta ay qaadayeen. Weligay iyo Allahay naagta sadaqaysa ma ihi dhangad amar Ilaahay waa anoo dhinta haddaan kaa haro iyo adoo dhimatid, inta kale waa isdaba soconaynaa. Xasan dalkii eber buu ka dhigay. Ciidan waa la baabi'iyey, qabiila waa isdileen, waa laysku dhammaaday. Xalay waxaa iigu ayaan darab waxaysnayd Xaaji Baaste maa layidhaha Xamar soonaha lambar 4 inay ku taallaan u malaynaya. Walow Xamar waa hore aniga iigu dambeysay. Meeluu ka yimid ma aqaano, meel daran ha ka yimaadee, asagoo ordaya unbuu dad masaakiina kusoo dhex dhacay. Dadka marshambiyeedyada la fadhiya, alaabta yararkaa ku gata, caanaha iyo cajiinka iyo qudaarta iyo oo meesha la fadhiyo buu soo dhex mara. Ilaahay baan ku dhaartay sida loo garaaca dadkaas oo loo dilay, guryaha la jajabinayo, adduunka la jajabinayo. Xasan adduun iyo aakhiro anigu ma aqaano meeluu u socdo, ma garan karayo, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay ninka canshuurta $1 buu qaataa. Meel kasto, dukaan kasta oo wax laga gadanaya waxaa lagu leeyahay halkii doolar ee Xasan Sheekh bixi baa lagu leeyahay, halkii doolar ee Xasan Sheekh bixi baa lagu leeyahay. $1 buu qaadanaya. Ganacsadayaasha waa dilaya oo dadka waa baabi'inaya oo hantida waa baabi'inaya oo taariikhda wadanka uu lahaa oo dhan Xasan waa baabi'inaya. In allaaliya intuu Maxamed Siyaad Barre dhisay Xasan waa ka go-anta. Xasan mooryaan, Xasan aboor waa ka go-antahay in la baabi'iyo. Caawa reer Koonfur Galbeedna iigu yeera, war baan u sidaa caawa ayagane. Ayaantan waxaa nagu soo saa'iday xaflado. Xaflad waa laysku masayr. Nimankii maamul goboleedyada jooga waa isku masayreen. War nimankii Koonfur Galbeed iigu yeera. Ninkii la dhihi jira Lafta Gareen. Horta Lafta Gareen caawa clipkaygaan u geeye. Caawa kuwii saaxiibada ila ahaa Lafta Gareen u geeya clipkaygaan. Lafta Gareenow, Xasan Sheekh waaguu kursiga idi siinayay beenta ah ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu idi yiri kursigaan la fadhiista, wax badan oo aad qaadateen ood xisaab lacag ahaana u qaadateenna waa jirtaa. In la idi yiri kursi uu Xasan Sheekh yiri anigu aan keensanayo oo magaca ciddayda ana waa aad saxiixday. Anigu waan soo arkay, waanaan ogahay. Mid baan caawa kuu sheegaya Oo kuu dana u geeya Lafta Gareen, shacabka Koonfur Galbeedna u geeya. Midda kuu dantaan caawa kuu sheegaya waxay tahay ninka aad saxiixday ee la raba meesha in la keeno. Biyo maalna iigu yeera caawa, dirta cucunkaadna iigu yeera. Najaasta aakhire iyo adduun mid ay joogaan lama arkee. Ee horta Lafta Gareen, Lafta Gareenow, Aburoobow, niman reer magaalaa hayay. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayruu meel u jiifa, guriyuu jiifay, cunana waa la siinayey, waxbarashana waa u socotay. Niman reer magaalka oo ciyaalka xaafadda ahaa hayay. Laakiin adiga waa lagu xirayaa. Anaa caawa kule u geeya Lafta Gareen, anaa caawa kule waa lagu xirayaa. Nin baad magacaabaysaa, ninkaasi waa beesha Hawiye, Xasan Shiikh buuna ka soo jeedaa, waa nin maskiin oo adigu aad amri kartid baa lagu yiri. Warqadina miiskay kuu saaran tahay. Ninkaas markaa magacowdid waa lagula kacaya, horta waa lagu xiraya. Wallahi waa lagu xiraya oo bilahi waa lagu xiraya Lafta Gareeno. Haddii lagu xiri waayo intaad ninkaas ku dhawaaqda, haddii lagu xiri waayona beelanay beelanay dhashay igu yar. Reer Koonfur Galbeed baa soo hartay. Adigu markaas lagu xiro kuu qaylo dhaamin mayo. Horta naagta kuu qaylo dhaaminaysa ma ihi. Meeshii sheegow laga tuuro shilamaari kuwaana waa mooryaan dalka aan ka bixin, xuquuqul insaan aan aqooninin, dadnimo aan aqooninin, cad Soomaalinimo aan lahayn wey Xasan iyo dugaagta la shaqaysa. Wallaahi baan ku dhaartay, Kalkataa lagaa tuuraya, guriga Qadiijaa dhab laguga siinaya. U geeya Lafta Gareen, waa war saxiixoon caawa u sheegayo. Haddaad diidid waa adiga iyo yeelkaa. Reer Koonfur Galbeedow, ninkaas hadduu Lafta Gareen uu ku dhawaaqo dagaal u diyaar garooba. Idinkuna ciidan baa la idii keenayaa, waa la idinku kordilayaa. Ama habar ha idii timaado, ama oday baarlamaanka kusoo fashilmo wuxuu qabta la garan waaya ha idii yimaadaan, ama xaflada ha la dhigo, ha la idinku jaawareeriyo adinkoo gaaja idin hayso. Wallaahi oo bilaahi, ereyga aan sheegaya waa erey saxiix ah oo filla ku kaadi lala fadhiyo. Hadduusan ereyada anigu aan sheegay intuu ka noqdo uusan dib isku waxaynini, wallaahi waa la idin dilayaa. Adinka iyo Biyomaalna waa la idinkala dirayaa. Lafta Gare wax badan bay waxay igu yidhaahdeen kuwa asaga taabacsan gobolkanbuu wuxuu ka ilaalinayaa dowladda. Waa been, waa been. Gobol uu ilaalinaya male, tiisa waa qaatay. Shirqoolka lala damacsan yahana waa u diyaar. Reer Koonfur Galbeedo, hadhow haddaad dhihi doontaan nalooma sheegin, haddaan caawa idiin sheegay. Ogaada Xasan, ogaada, ciidan baa la idii keenayaa, waa la idinku soo daldalayaa. Lafta Gareen lacag waa qaatay, anu been ka sheegi mayo. Lafta Gareenow, haddaad ninkaas magacowdo, horta jeelka haddii lagu geeyo iga fakatay. Haddii aan jeelka lagu geynin ee lagu handaday ee meesha aa fadhidid ee waxba yahay aad noqon weysidna, Ilaahay waxaan wacad kula gelayaa, Lafta Gareenow, inaana ku dhaafin. Haddaan kaa xishoon jiray inaana kaa xishoon. Ogow, waa isku soo fadhiisanaynaa. Haddaba iima sheegin ha dhihin. Haddaa ninkaas inta magacawdid aad tiraahdi waa madaxweyne ku-xigeen, lacagta aad ku qaadateen oo adinka dhan aad ku wada qaadateen, inta Biyo Maal kursigaa uu leeyahay haddaad dhiibtid, Ilaahay waxaan axdi kula gelayaa ilaa aan kursiga kaa tuura never inaana ku dhaafayn. Caawa ku seexa laq sidii xabad kaniiniya u laq. Shacabka Koonfur Galbeedow, kaamkiibaa weli laydinkula dul wareegaya. Wallaahi gebigood say meesha u fadhiyaan waa idin wada iibsadeen. Anuu horta runtaa iska sheegaya, Ilaahay baan ka baqay. Baawle anigu xeelo ka dooranay, xoolo kama rabo, waxba kama dooranayo, kursi kama rabo, waxba igama jira. Dadkaas bis, shacabkaas masaakiinta iga jirta, dadkaan masaa walaalaha ah oo la isku dirayo bis unbaa iga jira. Koonfur Galbeed anigu wax dan ah, maamul goboleed aan dan ka leeyahay, Allah Ilahay, waxaa laga arkaa wiilkaa Puntland ah oo dagaalka ku jira, Siciidani. Allah Ilahay, Siciidani waa iga nabadgeliya, laakiin intooda kale waa qashin iyo luqaafo. Ninka siyaasiga uhuna Soomaaliya waxaa laga dhaxlaa hanfog ma leh, dowladnimo ma leh. Nin walba edagta yartaa uu ku xaraysan yahay buu fanaaniin isugu yeertaa. Kii Qoorqooraa maaragteen oo xaflad dhiganaya, koonihiisoo dhan waa wada eber. Dhuusa Mareeb keliya oo la dhisay dhex kaliyuu dhex fadhiya, inta kale war uma hayo. Marna Cadaaduu tagaa, marna waa soo noqdaa, iyo Gaalkacyo oo dhinacaas waxaysan meel kale uu aadan lama arko. Xaflad baa la dhigay, midba mid buu ku masayraya, waa naaga laysla qabo gebigood. Markaan isha farta ka geliyay, wallaahi waa nimanka aan is iri innaba intaa in la eg oo damiir ah iyo dowladnimo nimanka aan lahayn. Nin walba Xasan buu ka baqaya. Xasan down anaa leh, Waa tuug mujrim ah, adiguna waa aad koobiyeysan. Xafladaha la dhiganaya, abaar baa jirta, gaajaa jirta, darxumaa jirta. Siyaasiga Soomaaliga waxaa laga dhaxlaa calooshiisoo la buuxiyo, hantida oo la dhaco, dadka oo lagu dharag dhacsado, oo xaflada inta loo dhigto la isugu yimaado bisaa laga dhaxlaa siyaasiga Soomaaliyeed. Hanfog ma leh, waddo ma dhisaan, isbitaal ma dhisaan, guryo ma dhisaan. Nin walba edagta keli ah uu ku xaraysay. Hadda fiiri Koonfur Galbeed, Baydhaba keliyuu fadhiyaa. Baay iyo Bakool aa maqlaysaa, Baay iyo Bakool, Baay iyo Bakool, Baay iyo Bakool, Baay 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 Baydhabalee la fadhiyaa. Baydhabaasaa loogu hareereysay, hareerahooda dadka ku dhidhimanaya war male. Galmudug haddaad tagti, waa Dhuusamareeb keliyaa la fadhiyaa, Dhuusamareeb keliya. Dhaqdhaqaaq ma sameeyaan, ciidan ma diraan, dalka lama shaqeeyaan, horukac ma qabtaan. Nin walba wuxuu rabaa edagtaa keliya ah uu fadhiyo inuu adiga kaa tuso, inta kuusoo dumo. Weligay aniga idin dhaafi mayo, weligay. Ninkii aniga xoola ii hayow, badda ku shub, badda ku shub. Maamul goboleedkii aniga xoola ii hayow, allana wiilkaas Siciidani abisaa iga fakaraya. Intiina kale, Axmed Madoobana sidoo kale, asag waaba la kubaareeyo, balaayaaba la korgeeyay. Xasan awgiisaan u raaca, anuu og wax allaali wuxuu qabtay inuusan jirinin, oo sarta keli ah uu ilaashado, sarta xunoo madaxtooyada ku dhex taala bisuu ilaashadaa. Haddana saasay ta Xasan xumayntiisa aan ku xumaynayaan ku raacay, iyo Masaarida uu soo watay aan ku raacay. Maxaa idin iri? Intaasaan ku raacay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Bal nimanka kale fiiri, hal nin ah oo dalka xoreynaya kuma jira. Hal nin oo dalka xoreynaya in loo heesay rabaan, in la ammaanay rabaan, dariiq ma furaan. Nimanka lagu leeyahay Shabaab way caraday fadhiyaan, ciidanka lacag inta siiyaan ma samaynayaan. Nin walba naagtiisiyuu keenaya, markaasay kuu heesaysaa. Midku yidhahda ilmahayga jaamacaday ka baxe, iyo midku yidhahda naagtiisa heblaayo heblaayo waa marwadii qaranka, marwadii qaranka. Waxaad marwo ka ogtihiin lama arko. Masiibaad tihiin cariga loo soo diray, tuugooyin wada ah. Lafta Gareenowse, ballan Ilaahay baan ku qaaday, haddii aad soo magacowdid ninka miiska kuu saaran ee lacagta aad ku qaadateen, ballan Ilaahay baan ku qaaday inaana ku dhaafin. Ogow, caawa ku seexo. Haddii lagu xirase waa iga fakaraysaa. Wallaahi baana wandhay xataa naagta kuu doodaysa anayn. Xasanna waa ka go-antaa markaad ninka magacowdid inuu xabsiga kuu diro. Dalaq ninka hawsha kala wadaya. Koonfur Galbeed hadday iswaalwaalaan oo odayaal dhaqameedkooda ay iswaalaanna, wallaahi oo bilaahi mid mid baa loo baxsanaya, waana la xiraya. 24-ka saacna ciidan baa ka dega wadankiina. Koonfur Galbeed 24-ka saac ciidan baa ka dega. Wareer Koonfur Galbeed caawa iigu geeye. Warkaan idiin sheegaya waa war saxiixa, war saxiixa weeye. Haye, marka ultima waxaad ku soo dhacaysaan, ultima waxaad ku soo dhacaysaan kaamkii Weedow, kaamkii Weedow iyo kaamkii iisheeg kale oo dadka lagu xarayn jira, kaamamkii Xamar idinkaga furnaa. Haddee la idinku xareyn waayaan ku iri, weligiin iyo aliina islaaminina. Carar hal habar ah oo run idiin sheegta, habaraha taageerka weyn loo kulligood meesha wada fadhiya keena. Waa wada ogyiin lacagtay wada qaateen, guryaha ay ku dhisteen. Maan gurya dhisano? Haddaan anigu guri dhisanayo, xoolahaygaan ku dhisanaya, xoolahayga. Hay, habar walba waxay u magaagaysaa oy saa isaga kin daba wareejinaysaa. Wallaahi kaamkii baa laydinku xaraynaya oo bilaah. Biyomaalow, adikana ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay, dadka u malmalcunsan yahay uu u soo socdaa tiine. Ama iska celiya nimanka, ama dowladnimada kula xisaabtama, ama difaaciina inta gashaanaan ku iri. Shalay wiilashiina waa la laayay, saaka yaan la idin layn. Xasan waa tuug aboor ah oo nahaab ah oon Alla iyo Rasuul nin rumeeye aan ahayn. Xala dekadii guryihii ku yaallo burburinay. Maxaa ka jiray? Waa dhul dowladeeda. Maxaa ka jiray? Xasan dhulkii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey oo dadka iskaa wax u qabsa ay ku dhiseen buu cagaf cagaf wada gelinaya. Waa xaasid aboor ah, 70 jir asaasaqoo aboor ah weeye Xasan, oo weliba dayuus ah, dal iyo dad midna aan nafci u hayninin. Waa nin la dagaalamaya taariikh waddanka. Maxaan ka tagaa? Legacy inaan ka tagaa rabaa. Legacyga aad ka tegaysid mar horuu kuu qormay. Waa qabuurihii aad fagtay 9 saac habeenimo, hanti qaran oo aad burburinaysid oo dad aad kala siinaysid. Wacalaykum asalaam waraxma. Oo dad aad kala siinaysid. Xasan Shiiqow, dayuus baad tahay, munaafaq 70 wajiile ah oo 70 qoys oo isku dhex nool baad tahay, Oo dadka labalaba isugu dirayo, oo qabaa'ilada isku hubaynayo, oo ciidanka ciyaalkii Gorgor iyo Haram Cad ahaa ninka baabi'iye waa adiga. Macawisley kala yarta ilmahaagana waxaa tahay inaad taa jaamacad hebelow dhameey, jaamacad hebelow dhameey, kan kale jaamacad hebelow dhameey. Ciyaalkii masaakiinta canshuurta waddanka lagu soo tababarna waa aad dhamaysa. Hay, ummadii labalabaad isugu dirta, labalabo. Caawa Xawaadliyo Abgaal baan is arki karinin, Leelkase iyo waxaan is arki karin, Sacad baan is arki karinin. Kelinka dhexa waata lagu dagaalamayo. Maxaa kuu saaray? Ilaa gobolka Gada dagaal iyo fidnaad ka wadaa. Ilaahay beelayga dhowree, ilaa Jubbaland baad wiilashii ku bacsatay, ilaa Kenyay wiilashayadii wada galeen ayagoo ciidanka wada oo wada ciil qaba. Xasan Nahaab tuug ah oo munaafaq ah oo 70 qoys oo isku dhex rakiban baa tahay. Ha habeenkan kuu soo galo anaa ku caayaya. Ilaahay inaan ka baqo bogyada aadana kama baqayo. Aniga iyo adiguna waa isla dhacaynaa. Beenaale waxaad tahay, Ilaahay aan ka baqin, munaafaq ah, hooyo maskiin ah oo laamiga cajiin ku gadaysaad bud xala dhan ku ceyrsanayseen adiga iyo staafkaaga. Halka doolarna ninka qaataa waa adiga. Suuqa markii laga adeegana waxaa leedaha halka doolar ee Xasan Sheekh ku soo rida. Life baa xala kuu daawanaya, life Xaaji Baasta markaad ag maraysay dadka saad u garaacaysan oo ciidankaagu uu dilayay oo dadka aad u dilaysan, cashuurna waad ka rabtaa. Gurigiina dab madow ha gale eh. Iimaanka Alla idinka qaad. Mooryaan wada calooshood u shaqaystayaala baa tiinood wada unaanaf ah. Hal nin ah oo dalka ka naxaya ma jirto. Kulli ciidanka iyo dhalinyarada waa baabi'inaya. Macawisle ayaa imaahayduu leeyahay, macawisleyda $50 ha la siiyo. Niman wuxuu samaystay oo dalaal ah oo uu yidhi macawislayda iyo adika noo kala dalaala, 50 50 dollar ha laga soo dhammeeyo. Bal fiiri ninka noocaasan aniga madaxweyne leeyaha miya? Weligay madaxweyne naagta ku dhaysamayn hadday cadceedu kala wareegaan. Caalamkiibaad beentay ula tagta. Caawa Afrikaanka dariska iyaga oo dhan kuma aaminsana. Waa tuugkii qaa'inkiyaa laleeyahay, beenaalihii Soomaaliga ahaa weeye. 24-ka saacaad u oydaa kan markaa ka tagtay, kan dhoocil baad moodaa. Dowladdaanu u tegaya, dowladdan kaluu leeyahay heshiiskaan uga baxaya, tan kaluu u tegaya. Waa 70 qoys oo isku dhex nool. Soomaalidii waa dhibay. Warkaca oo mudaharaada oo iska cayriya dayuuskan, iska cayriya dariiqyada ha ka wada ooyinine. $1 uu qaataa, airportka lacaguu ka qaataa. Maxaa kuu saaray? Maxaa kuu saaray? Guryihii ummadda waa baabi'inaya ee iskaa wax u qabsan lagu dhisay. Hal meel ah uu Xasan dhaafay lama arka. Markaasaa inta dhulkii markii la waxeeyey baa la haafhaafaynaya, markaasaa la gadaya, haaf haaf baa loo gadaya. Waryaa nusbooskaas 40,000 keen. Waa dhulkii hantida guud ay ummaddu ay wada lahayd. Xasan khayr mas-uul baa tahay, tuugka qaa'inul wadan ah, beenaalo ah, Ilaahay aan ka baqin. Maxaan cunaa ku nool? Naagihiisa corruption ku cunaan, ilmahaagaa corruptionka cuna, adigaa corruptionka ku cuna, caalamkoo dhan baa ku og. Wax walbana waxaad isleedahay intaysa kuwii Xalanay Christmaska iyo Happy New Yearka ay ku maqan yihiin boobsii. Laakiin annagana anna halkaana kuu fadhina, annaga anna halkaan weligay iyo Allay naagta kaa haraysa miyi ilaa aad kursiga aad ka dhacdi kaama haraya. Ninka naga soo noqonayana waa Lafta Gareen. Wallaahi hadday cadceedu kala wareegaan inaana ku dhaafin Lafta Gareeno. Car ninka kursi miiska kuu saaran uu Xasan ku yiri ii wacee oo ina adeerkiisa car ku dhawaaq car. Hadday kuwaygii buunsho ay noqdeen, buunsho ay noqdeen, adeer anaa meesha fadhiya. Wallaahi haddaa magacawdid oo bilaahi haddaa magacawdidna, ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, naagta aan ku dhaafin waa aniga. Haddaanan siyaasadda caga caddaankaaga saarnaa ku yidhi inta naag mara xiritaanaa ciibeeyey. Car ku dhawaaq car, waa kamiiska kuu saaran. Car tuugaya wada gaanka ah oo isku yimid oo gaanka wada wuhu koobiyaa ummad uma dartaan. Naagihiina keliya baad lacagaha u rartaan iyo xaasaskiinaad u wada rartaan. Markaasuu nin walba naagtiisa wuxuu kaaga dhigaya balaayada gaaska cabta. Haba islaantii waa tana waxay qabatay. Maxaa qabateen? Yaad wuxuu qabateen? Aaway wadadeed furteen caawa oo dhisan? War meeqaan kulahaa dalkan doorasho qabo? Meeqaan kulahaa war dadka iska celi? Meeqaan kulahaa saaka soomaa subaxa saakay waxa lagugu gorgortamaya? Haddaan Lafta Gareenoo lagu xirin baan ku iri, Allah ilaahay ayaadkeeda aniga isoo raadi. Xasan miiskay u saarantahay markaa ku dhawaaqday inuu ku xiro. Ha kaa soo daayaan habraha ku daba ordaya iyo aadan garam garamo shahaada suur 70 80 jir shahaada suur ah ku soo daayo.
Tuugayaa isku timid oo wadagaanka ahoo luqaafada miiran oo xaaraanta xalaasha xaaraanta ka jecel. Meel nabad caawa dalka intaa leg ilaa dowlad degaanka nabadu meel a caawa lama arko. Kulligood dhalinyaro Soomaali baa isku baaba'aysa, waana la wada daawanaya, waa la eegayaa. Sixiroolaa tahay Xasanow, sixiroolaa tahay, sixiroole. Waana kuu fadhiyaan kuwa sixiroolayaal aha kuu fadhiya, laakiin anu sixirka imaba qabtaba, Ilaahay baaba ka weynba. Tuug 10 wajiila xag la qaroofow, Xasan Duuflow, tuug 10 wajiila, 70 wajiila ah baa tahay, caga qaroof Xasan Duufle, qabuura fage. Ummad aan u naxayninin, beerkaa ku madow, beer naxa malihid. Hooyo kasta waa kor tagaya, markaasuu wuxuu gelinaya cagaf cagaf. Hooyo kasta waa kor tagaya, markaasuu cagaf cagaf gelinaya. Xamaroo inta aad aragtay weyna la eg. Naagihiisuna birima boosaa loo wada bixiyo. Mid walba waxay rabtaa birima boos. Laamiga ma ku soo jeeda ay ku leedahay. Xamar caawa koone ilaa koone 28 degmo waayaa layidhi. 20-ka degmo mid walba intaasoo gurya ku wada leeyahay. Waxaan yaa u cunaya xoolaha? War yaa idin cunaya xoolaha? Yaa idin cunaya? Aakhira naarta Alla idinku waraabiya. Yaa idin cunaya? War soo uma ogid maalinta yoomalqiyaame inaad cabaadaysid oo aad qaylinaysid cadaalad darradaada? War miyaadan sheekh maba iidaan u malaynayaaye? War miyaadan ogeyn in lagu weydiinayo waxaan dadkaan masaakiintaad marasta ood baabi'inaysidood, laami ku baabi'inaysidood, guryo ku baabi'inaysidood, dagaal ku baabi'inaysid oo hooblahidayda aad ku jirtid? War miyaadan ogeyn in lagu weydiinayo maalinta yoomalqiyaame? Miyaadan ogeyn, tuuggiyow xaglaha qaroofano? Waxaasaa lagu leeyahay waa dowlad. Annagana sumcaddayadii iyo sharaftayadii oo dhan adikaa ku dheesheen. Sumcad ma lihin oo sharaf ma lihin. Xasanoo miiranoo ooyayaa meel walba tagay, waa ooyayaa. Erad Etoobiya eratare siyaasa Afwerki marka u tago wuxuu leeyahay haddaan ka baxayaa Etoobiya, waa ballantiiyaan uga baxaya. Masar dadu u dirsanaya. Dowlado aan is arki karin uu isku keenayaa, dowlado aan is arki karin bu wuxuu rabaa beentu asaga waddanka uu ku hayo inuu u geeyo. Markaasay dowladii dowlad walba waa yaabanta. War caga qaroof xaguu u socdaayele? Xasan Dufla xaguu u ordaya? Qabuura fagta xaguu u ordaya? Ilmihiisa iskool uma dhisin, 10 saaco habeenimo guryaha ka jafaya. Markaasuu buquf baqaf buquf laba xunoo dhurwaa dhiiri ka baxa isagoo ama doosaa u boodaya. Aqas cale ilaa wadaan ku shukaansan la aniga caloosha iga soo dhacdo, weligay kuma shukaansadeen. Dhurwaa dhiiri ka baxad madaa inta xag la qaroofa saa isku daba dhigay, daq daq inta yiri. Ay caalamkii xataa yaabay, dowladihii adduunkan dariska nala ah waa yaaban yihiin. Mid walba lacaguu ka qaadanay, ii dhib weye. Odaga Jabuuti a caru kaxlaya, caru kaxlaya, booqdeer taasuu ku jiraa. Waxaan lama doorto. Haye, yaa u keenay? Odaga Jabuuti joogay waa yaabay, keligiisu meel fadhiistay. Cuqubadii ummadda Soomaaliyeed baa ka soo baxday. Haye, maalin Afwerki wuu ordayaa, maalinka Jabuuti buu u ordayaa, markan Etoobiya u ordayaa, markan Masri buu ordaya. Dowlado aan shaqo isku lahayn buu wuxuu rabaa inuu isku keeno sidii foodlaydii. Dadku inay ka horeeyaan ma oga. Dowladahan ilaa nebiyadii ay dhisnaayeen, saxaabadii waa joogeen, ilaa rasuulku waa jooga, waqtigay joogay joogeen dadkaanu. Aad adigu haddeer dhurwaa dhiiri ka baxa aad moodid inaad u kala sheekaysid aad rabtid. Haye, caawa meel hadduu dagaal ka socdo, Xasan inta soo istaaga cara yidhaahda kala jooga, dabkaa lasii hururiyuu leeyahy. Waa odaga Jabuuti joog warku ku hadli jiroo kale ku hadla. Ha lasii ololiyo, ololiyo, ha lasii ololiyo. Ilmihiisuna mid walba xafiis buu fadhiyaa, mid walba xafiis buu fadhiyaa. Kuwa waa loo shaqeeyaa, fadhigooda cagaha loogu duugduugaa. Habruu waaba ordayaanba, waaba xuurtaysan yihin ilmuhu iyo habruu. Waa islaamo isku masayrsan. Markaasay mid walba dowladda halkaas ka soo gal, halkaa ka gal, halkaa uga bax. Midaa 20 20 miyabe 20 senti meel loo saaraya, midaa qaadka ganacsi kuleh, midaa airportka kuleh, midaa ciidanka dhan ee dhisan dhaqaalihii ay cuni lahaayeen xataa wax ku leh. Bal adigu kaala ummadan gaajadaa dharjiya. Marka odagaan gaajada oo hayso yaa dharjinaya? Wixii noo soo doortay cadaabta Alla idinku waari. Xasan Aboor, Ilaahay baan ku dhaartay, habeenkii Xasan Aboorow lagu soo daayay show haddaan uur lay ilmuhu xataa bannaanka iga imaan lahay. Naxadinta lagaa naxay, Ilaah baan ku dhaartay inaadan ehlu khayr aadan ahayn. Orda ummadan dhinac u dhaaf, iimaanka Alla kaa qaadi. Ya orod ummadan dhinac u dhaaf, bal kugu dhacday. Tuuggiyow qaa'inul waddanka ah, ma yaxyaxaa ah, ma xishootid.
Ma dharagtid, ma waxaysantid. Adiga dhan abaar baa ku haysa, aga abaar lafaha hoose abaar kaaga jirta haysa. Ummadii oo dhan gaajay u baaba'ayaan magaalada Muqdisho. Mardhow waxaad maqlaysaa gaajaa loo dhintay. Xasan waa mooryaan, waa tookafeer gaajo ah, aqusunaas ah weliba. Tookafeer aqusunaasaa tahay. Ummadii waa dhibtay. Shalay kii hore markuu joogay adduunka dhan nimcaa taalay, meel walba nimcaa fadhiday, dadku xataa gaajo ma aysa qabinin. Kaan dowlad u shaqaynaya kii dowlad u shaqaynaya. Maanta maxaa haysaa marka adigu? Wax allaali waxa haysa wax lagaa dhexla maaragta oo aan burburin ahayn. Qabyo ninkaadaa dhammaystira, qabyo ninka qabyadii waxaad ku soo goosatay Maxamed Siyaad Barre dhulkii uu ka tegey ee taariikhiga ahaa ee iskaa wax qubsa lagu dhisay inaa cagaf cagaf gelisid, cagaf cagaf. Iimaanka Alla kaa qaad. Wallaahi oo bilaahi, aniga madaxdaad u tegaysa haddaan ahay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, xabsi baan kugu tuuri lahaa, dalaq kugu siin lahaa inaadan ka soo noqoteen. Waa tii iimaanka Alla iga qaad. Dowladaha madaxda maa madax ka noqdo anigu kaala inta ku idhahdoo ku casuumaan qol kugu xiri lahaa. Qolka aad dhex taagana inta kugu xiro, ciidankaa afarta xaboo ku daba socotana banaanka istaagaan dhihi lahaa. Odaga sheekaa noo socotee banaanka markay u baxaan aan dhihi lahaa, ciidankayga inta isku jabisaan ayagana xabsiga ku tuura. Wallaahi ah, mid walba ciil baa halkaa dhuunta ka badaya. Etoobiya waa inay baxdaa. Etoobiya ma baxaysaa? Kuwa waxay ugu dheheen bahal dhaweed Oromaata, Oromo, Oromo, Oromo yaa ka fiicanayo? Oromo sawtii lalaama Xamar inti looga yeeray, annagaa idin dhaldhalnay. Ma Oromayba heli karaanba dadkaan? Yaa ha Oromaanay ordo iska tagaa. Er Abiy Axmed waa baxaya. Abiy Axmed waa Abay Axmedku lugaha uga dheganaa, asagu soo baryayay, asagaa shala baryayay. Erdogan muxuu nagu maagay markuu arka waxaan ducfigaa gacmaha shuminaya, asaga dhan tuugaya? Kan Masar markuu u tago waa tuugaya, jilbuhu dhulka dhiganaya, waa ooyaya. Ummadda xataa waa yaabtay. Odagaa ii sheeg ee siyaasa Afwerki wuxuu yidhi, war waxaanu insiba ma ahna, malaha waa jin. War ordoo naga tag buu yidhi, balaaya kugu dhacday. Etoobiya haddaan ka noqonaya haddaan been way. Wallahi inaad Etoobiya ka noqon karin. Ilig iligay kuu siibaysaa, ilig ilig maada ka noqon kara dowladda Etoobiya. Saxiixaagii baa yaalla, shalana waa yiilay, witness baa looga dhigayay Erdogan. Ciidanku tababarana waa adinka halkaa ku biraynaya, adinka inta shirqoolka u dhigta waa adinka wiilasha yarkaa birbiraynaya. Xasan, ma dowlad baad marka taqaanaa? Ma dowlad baad cadkeeda xataa garan kartaa ood adigu taqaanaa? Tuug qaa'inul wadanaa tahay, ma dowladnimaa taqaanaa haykalkeeda? Wallaahi kuwa guryaha dhisanayo, wallaahi oo bilaahi waa la soo celinaya hantida ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd. Inaydna guryo inta ka dhisataan aydna nabad ku seexanaynin. Waxba ha gadgadanina. 40,000 wasiirka dhan ee Soomaaliya waa 40,000 aad u dhiibay. Keen kaashaa loo rabaa, kaash uu kuleeyahay, kaashaa hee loo rabaa, kaash. Asaad 40,000 inta kalkasha ku qaatidaa geyhe, waa la orday. Xaggaan dhigaa? Halkaasaad ku shubay, mahaas mahaas dhig. Aree xisaabi, nin u xisaabinayaa jooga. Jarag waa la xisaabinaya maanta dhan. Bal adigu waxaad xisaabisaa un lacagta xisaabi, jag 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 jag. 40,000 markii laga waxeeyo waxaa leeyahay, haye caawo ku magacaaba. Aree hebel uma begina, bedel. Lacag uu qaadanaya 40,000 baa la siistaa wasiirka. Xero kasta ee dowladeedna 20,000-aa lagaa siinaya. Dhulkii ummadda danta guud ayd oo wadalayd 20,000 buu siinaya. Arey mahaas ku shuba. Xaguu u wadaa marka? Waxaan ma dhargaha ummadii gaajay u baabaysa, xaguu u wadaa? Waxaan ma dhargaha? Waxaan naagaha uu qabaana waa ahbalin, waa laba naagood oo isku masayro, mid wax la joogta aan la arag. Xataa naagu waxay dhihi waaye, war waxaan inkaarta ummadda ilmaha iyagay xataa aadaysaay, xataa mid ilmaheeda u naxaysa wallahi inaysan ku jirin. War ilmahaygay waxaanu aadaysaa hadday aniga iseegta, waxaa naga kala daa oo dadkan xoolahooda siiyo, dilkaa naga daa. Xasan waa dilaa, shalana Shabaab buu aga furaduub. Wallaahi oo bilaahi dadku dili jiray. Yaa shaydaan haye, markaasi ordaya, buquf baqaf buquf baqaf buquf, asagoo ama dhirka bax baqaf buquf baqaf buquf baqaf. Markuu soconayo waxaa idhaa cawra waa asage balaaya sidii rahi kula boodbooday, iimaanka lagaa qaada. Balaaya sidii rayi kuu boodbooday, waa boodbooday, buquf baqaf buquf baqaf. Markaasuu niman asaga ka horeeyo ilaa nebiyadii joogo wuxuu rabaa intuu u tago inuu war ku dhaadhiciyo niman ilaa nebiyadii soo taagnaa. Bal Masar iyo Etoobiya ilaa nebiyadii waa joogeen. Haye, annagu shalaaba nimidbo.
Hay, markaasu wuxuu rabaa niman ilaa nebiyadii joogay inuu war been ah ku kala dilaano. Allah, Xasan muxuu beeraa leeyahay? Beerka lagu dhaaf, iimaanka lagaa qaad, Xasano gaajo. Ilaahay baan ku dhaartay intaa in la eg oo naxariisa inaadan lahayn, iimaanka miduu Rabbi cirka uga dhajatay. Waxaan u malaynayaase aakhiro qabiilkuma raacaye. Abayo, aakhiro yaa ku difaacaya? Yaa ku difaacaya aakhiro? Ummaddan xala arkoo Xaaji Baaste lagu garaacayay iyo dadkaad guryahooda cagaf cagafka galays iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo aa laqaysay, war yaa aakhiro ku difaacaya? Adiga islaamahaaga iyo ciyaalkaagaba yaa mase ree hebelaa jooga aakhiro? Weligay iyo Allahay ninaan u dhiga ma arag. Qofa xataa wax cuna oo reer magaalnimo wax u cuna, asagu waa ducfi, ducfi. Ilaahay baan ku dhaartay, waa ducfi. Caalamkao dhan waa ogyihin. Isbitaal ma dhiso oo iskool ma dhiso. Isbitaal Digfeer sow hooyada iyo dhallaanka mayn dhulkeedii xataa waa la waxaynaya, Madiina xataa la jajabinaya. Isbitaal kuma dhisayo oo jid kuma dhisayo oo guri kuma dhisayo oo waddo kuma dhisayo oo biyo kuma keenayo oo wax allaale iyo wuxuu kuu keenayo lama arko. Anigu markaan inta keligay mal fadhiisto waxaan isweydiiyaa, Xasan muxuu qabtaa? Madaxweyne hala yidhahdee, muxuu qabtaa? Yaa ii sheegi karaa? Idhahda wasiiradii 40,000 buu siisanayaa. Maareeye miyaartaa? Haa, 17,000. Wasiir ku-xigeen miyaartaa? 35,000. Haye, guryahooday fadhiyaan, mushaarkay ku qaataan bis. Ciidanka waxaa loo laynaya lacagta guryaha la rabaa in lagu dhisto. Xasan marka aniga waxaa isweydiiya marka caqliga ummadda Soomaaliyeed ay u jeedo, maxaa falay ummaddan Soomaaliyeed oo waalay? Ninkan ordoo naga tag maa dhahaan dayuusio dhurwaaga dhiiri ka baxa u ego xaglaha qaroofano, xagla qaroofow tag maa dhahaan. Xasan diiflow iska tag maa dhahaan. Isagaa dadka dhihi jira iska tag, lagu jooji ma loo la yeeli ma. Etoobiya dagaalaa nagala dhexeeya soo jireen ah, loogu jooji ma. Maanta xaa ku dhacay Xasano? Balaaya ku dhibsatay imadal labala. Hadda Abgaal iyo Xawaadle inay isdilaan waa u rabiyaa halkaa dadka. War ha isdilinina, wallaahi waa kaarta Xasan Shiiqe, ha isdilinina. Ilmihiina in la dila Xasana ka dambeeya. Abtina ma yaqaanee, abtina idinma yaqaan. U malay maayo kan inuu Soomaali yahay. Warkan ha la baaro inuu Soomaali yahay. Xataa diinta Islaamka Xasan inuu cad ku leeyahay ha la baaro, because ummad qof Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeye waa naxayaa, waa baqayaa. Xasan bal gadaalaha loo raaco. Dal shaqa kuma le Xasan, waa u wada beec haddii laga gadanayo caawo. Yaan la soo noqon uu yiri, xaa iga gala? Yaan la soo noqon, waa la dhamayha. Xaa iga gala? Yaan la soo noqon, yaan la soo noqon. Ninka iga dambeeya markuu yimaado yiri meel bannaan ha u yimaado. Markaasaa Soomaali ah. Marka odayaan ahay, odayaan ahay, anugu he odayaan ahay, oday, oday, odayaan. Oday ma ihid, inkaaro kugu dhacdayo. Oday ma ihid, inkaarti Nebi Maxamed ha kugu dhacdo. War kuwa isdilayow ha isdilinina. Kuwa isku Sanaag miyaa la yidhahdaa isku dilayow ha isdilinina. War kuwaan ii sheeg dowlad degaanka deganow, isma hortaya isalayna, ha isdilinina, dad wada dhashay baa tiiri. War kuwa Galmudug deganow, naarta xaabaha isaga dhiginina. Xasan waa iidiisa in naarta lala galo, because waa ogyahay Xasan eelu khayr inuusan ahayn. Waa u muuqataa sida loo inkaara ay u muuqataa. Aakhira naarta ha gelinina. Dhulkaa waa dhul bannaan. Leelkasta iyo Abargidi Sacadow, dhulkaan waa dhul bannaan. Geed kuma yaallo, webi kuma yaallo, beera kama baxaan, adduunya kama baxdo. Dhiiggiinu, dhiiggiinu ha isku naar tegidhida. War ama jidkii rasuulkaad raacaysaan ama jidka waxaad raacaysaan naarta oo ehlu naarnimadaad raacaysaan. Indhaha iiga kiin muuqdana jidkii nebiga uma socotaana, jidkii naartaad u socotaana. Naarta ka jooga, war naarta ka jooga, war dadkaygow naarta ka jooga, war Ilaahay ka boqoo naarta ka jooga. War walaalkaa dhiiggiisu meel kuma tegaysid, waa kugu dhimay oo kaa dhimay oo maalinta yoomalqiyaamo waa isla soo baxaysaana. Dhiiggan joojiya. War kulligiina ha iswada dilinina. Bal maxaa isku dilaysaan haddaad dhulkii adigu aad ka tagtaan? Maxaa idinka gala wixii dambe kuwa manaafacaadaya? Adigiiba ka tagtay. Waryaada ha isdilinina, kala fariista.
Yaa caaw sanad cusub baa imanaya. Sanadka khayrkiisa Allaha na soo xijiyo, shartiisana Allaha naga xijaabe. War ha isdilinina, war ummaddii rasuulka sowma ihidin, ha isdilinina, bala idinku dhici weysay, ha isdilinina. Gabaahiir cidlaha isku laynaysaane. War intaa dalka waa laga faa'iidaysanaya, waa la qaadanaya dalkan aabbi'i wasay oo ummadda annagoo gaajaysan, qof walba asagoo gaajaysan oo ka dhimanaya. Xasan se wuxuu isla gaajo baxda. Xasanoo wallaahi ama aakhiraa lagaaga goynaya ama adduun baa lagaaga goynaya. Tan aad qaadatay inaadan calfanaynin, naagahaaguna aysan calfanayn, ilmahaaguna aysan calfanayn, ama aakhiraa la idinkaga jaraya ama adduunka. Xoolaha ummadda iska dhiga, adinkuna isdaaya. Dal meeshaan madaxi meeshaan ma joogto. Waxaa jooga Xamse, Xamse, Xamse marxuum Xamse waa la riyooday oo kule Xasan Shiiqaa seexdo waa tegay. Marna adeerki ina adeerkiis lagu salladay, kii dad u xigay buu duulaan ku aaday. Kii dad u xigay ninka duulaanka u aaday baa Xamar fadhiya. Wallaahi baan hal nin ah oo haykal dowladeed yaqaana uusan ku jirin, intaa in la eg hal nin ah oo ka yaqaana inuusan ku jirin. Cawra waa ayaga. Waxaa idhi foolxumad waxay isla dabagaleena idhi siyaasad xumada, administration xumada. Cawra waa ayaga kuwaan. Waxaa idhi aqsunaasiyiinta ayaa noo keenay, balaayaa noo keentay, waana ku itixaamaya. Annaga lafsadeena itixaana nagu socda. Ilaahay qaaliqa ahaa ee maalikul quduuska ahaa nooma waayinin qof wanaagsan oo naaga, Ilaahay nooma waayin. Laakiin waxaa nala ku tusaalaynaya Xasan Dhurwaa inuu qabuurahaas fogo, inuu lacag qabuura ka doono, inuu guryo jajabsado, inuu dadka xoolahooda dhaco. Waa lagu eegaya, annagana waa nala ku eegaya. Laakiin caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan Xasan Mooryaan aan gacanta ka qabano, niraano ordoo naga tag, iska tag, ordoo naga tag. Xasan Mooryaan caqli ma leh, gaar uu leeyahay aryaa gaar suu inta ordo wuxuu ka buskicinayaa. Haddaabee qabad siyaasi Afurwarka markuu yiri siyaasiga Soomaaliyeed hanfog male, wallahi inaysan beentiis ahayn. Waa ereygan mar kasta aan idhaahdo. U fiiri nimanka maamul goboleedyada. Caawa Siciidani Puntland dagaal wuxuu dagaal kula jiraa kuwii xumaayo najaastahayo buuraha ku jiray buu caawa dagaal kula jiraa. Dowladi ma caawinayso, shacabka Puntland bisaa caawinaya. Ayagiibaa buuraha waxay ka saarayaan wixii ku jira ka saaraya. Qoorqoor xaflada la dhigaya maxay toon Ceelbuur waa go'doon, lama geli karo. Okay, ilaa kasii gudub inta usii dhaxayso dhan waa wada go'doon. Xafladda la dhiganaya bal maxaa loo dhigaya? Bal ii sheega adinkaan idin weydiiye. Okay, Lafta Gareen xafladu dhigta waa laysku dayanayaa. Bay iyo Bakoolka uu sheegay dhexdooda gaan baa ku jira, diyaarad baa loo raacaya wadanka, baabuur looma raaci karo. Wiilka maskiinka ee ciidanka mishaar lama siinayo, meelu saa isaga fadhiya, hadduu hadlana xabsigaa dalaq lagu siinaya. Horukac ma samaynayo intuu tuuto gashto dalkan walba aan xoreeya, waxaan ka cuni kara aan cunee, aan xoreeya xataa male. Qofa xataa wax inta cuna dadka shaqo u qabta. Siyaasiga Soomaaliga wahaan fog male. Ma habara habruhu ka daran halkaa diracay inta ku dhegantay halkaa geliso bay habartu waa xurtaysantay, waa ordaysaa, guryaa ii qabyaa ay kuleedahay, dabaqaa ii qabyaa. Habar aan dabaq u dhisnayn ma jirto. Aawo meel lagu rogmaday oo lagu ba'ay gurigood wada taageen. Ninkii iyo naagtii waa iswada koobiyeeyeen. Bal adigu tala dhe marka caalamka haddii xoolo laga keeno, canshuurta waddanka haddii laga keeno, waxaysaba soo dhaafayn ba haykalka kuwa kule haykalaan ku fadhinaa maba soo dhaafaysaba. Haye, Ilaahay sow dad wanaagsan marka nooma doori karno ammaanada xifdiye. Shalay markuu imaanaya bangiga saasi u buuxa, lacaguu ka buuxa. Hay, wallaahi waxaan xasuustaa ayadoo koobka biyaha aan caba xataa aan ka waayay anoo qaranka u shaqaynaya. Caawana anoo halkaa fadhiya lacagta la igu baryaa laleeya, lacag ma rabtaa? Gurya ma rabtaa? Lacag ma rabe, ordo iga duwa. Xoola idinkama rabe, ordo iga duwa. Xoolo ummad Soomaaliyeed ay leedahay, hooyo maskiin ah, ilmo agoon ah, yatiin ah ay leeyihiin baa lagu wada waxay sameeya. Hal nin ah oo hurkac dalka u samaynayana kuma jiro. Berina waxaa la rabaa shirarka caalamkaa laga qayb galaya, waa la fariisanaya. Waxaan ku iri markay caalamka u tagaan maysan waxaanu yaxyixinin, maysan yixyixin waxaanu. Xasan ninka Xalana inta bixiyey ilaa kanaal foorka caalamkao dhanaa qayliyey, yiri saxiixay buu ahaa. Maxay ahayd toonay naag soom nin caddaani hadduu gabar Soomaali guursado cunuga ay dhasho xataa kama shaqayn kara Xalane. Soomaalina warkeedaba daaba, xataa caalamkii baa dhawaaqay. Haye, gabdha waa gaday, siil xataa waa suuq geeyey.
La fuulo. Kii saas ahayoo mujrimka ahayoo dalka fiiqdoo cunay baa la soo celiyey. Ilaahay muxuu ka wadaa? Caqli yeesha. Awood Ilaahay uma uusa waayey, laakiin annagaa nala ku tabqaadina inaan iska cayrino iyo inaan daysano, annagaa nala ku quus qaadinaya. Haye, qabuurihii buu cagaf cagaf saa loo gelinaya. La baxa maydkiina, la baxa, la baxa, cashuurtana dhiga, boona halkaas taalla, boonada ha la qaato. Kii ka tagay meeshaa guraya lacagta. Hay, kii meesha ka tagay baa lacagtii gurayay. Bal waaya adiga markas nimankaan halkaan joogaa caqli lagula xisaabtamo aan lahayn, dowladnimo lagula xisaabtamo aan lahayn, diin aysan kaaga baqayn, Alla iyo rasuul niman rumeeye aysan ahayn, bal adigu dowlad u dhiibo. Ninkii Xalano shalay bixiyey baan saaka soo noqda, markaasuu qabuurihii ka bilaabay. Dhulkan dhul wanaagsan waaye, badda u dhow yahe, asaga dhul iyo ayaga aragti baa ka dhaxaysa. Xoogaa yar baan Xamar ku lahayo, talow xoogaagiina ma qaateen, laakiin idinkaga hari maa. Ilaahan ku dhaarta, cagaf cagaf baan idin gelinaya. Anaa iskale, xataa kuwa abga ciyaalka abgaalkaa male, anaa iskale. Laftayda xooggayga aan ku shaqaystan ku dhididay baan ku gata. Bari cagaf cagaf baa idin suraya haddaan dhul aan lay aad u dhawaataan. Kalaabiyahay isku timidoo mooryaanta gaanka wada mixisoodayaasha mayaxyaxooyinka ilaa Koonfur Galbeed buu u socdaa. Axmed Madoobe 10 kursi oo diri leedahay oo kor uu u hayay buu si kasta inta yara ula dagaalamay. 10-kii kursi kee ama waa rabnahe, dirxay ogtaa lama joogto, xay la joogta, xabad lama joogto. Waa qabyaaladiista xun Xasan oo caloosha ka buka tibisha ku disha. Xasan down, Xasan down, no president Somalia, Shabaab, Shabaab of Somalia down. Xasan Shabaab qabuura fage. Abiy Axmed dalkiisii dhisaya. Haye, siyaasi afar warko annaga hadda Maxamed Siyaad Barre markuu tagay, Allah u naxariistay, ayada dhanba 30 sano haysata dowladnimada haysata baa ciidanka noo tababaraysay annaga, annagoo 60-kii xorrimo qaadana la sheegayay. Haye, dowladaha Islaamka iyo gaaloo dhan Etoobiyay jecelyiin. Maxay u jecelyiin? 40 shilin oo la siiyo ishi ay leeyihin waxbay ku qabanayaan. Bal kan xoole u dhiib, midkaan xoole u dhiib, abaarkaa fadhiya meesha xoole u dhiib. Xasan Duufle waa cunaya, aray kala meeleeyahay, hala kala meeleeyo, kala meeleeya. Waa xoola ummadda loogu soo dhiibay. Caawa Muslim iyo gaal inta ka dhexlana Etoobiya ay wada joogaan. Bridge-yaasaa u dhisan, bridge-yo. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Carabaa la dhisaysa, Qatar baa dhisaysa, Imaaraad baa dhisaya. Maxaa kuu soo haray? Dowlad kastoo Carabaha la dhisaysa, cadaanka aan la joognaa dhisaya, Ingiriiskaa la dhisaya, Maraykankaa la dhisaya, Yurubiyaankaoo dhan baa la dhisaya. Shilin 2 shilin haddii la siiyo caddaynteeday keenayaan, waana dhisayaan. Xataa ayagaa dhahaya noo dhisa. Xasana laba cunuguu daba dhigaya, wuxuu leeyahay array xabadda dabada ka gelsha. Dhulkii ma la wareejiya, xabadda dabada ka gelsha. Caawa marka yaana aaminaya oo wax nagu falaya? Marka sumcad iyo sharaf daalayba adinkaa adaa baabi'iye. Aqas caleyk. Wallahi intuu odagaygu madaxweyne yahay, intuu odagaygu madaxweyne yahay, been idinma sheegayo, intuu xaaji aniga waaba rajaynayaaba for future-ka inuu odagaan aroosi doona, haddii Allah awoodale u ogolaado, aan madaxweyne ka dhigo, inta isugu dhifto. Markaasna hadduu islaan leeyahay, xataa islaanta iska diraan lahay, haddii kale waa ka tegaya. Nin naag loo ogaaw, aniga kuma socday, ma rabo xoolaan kusoo tiri inay hadhow gasho, ma rabo. Ma fahamtay? Odayaal badan oo aan jecelaana meesha waa joogaane, may fahamteen? Inta la soo dhiso baan dowladnimadana la wadi lahaa. Maxaa hooyo maskiin ah, inta aan socon karinin, inta awlaadda aan lahayn, inta masaakiinta ah, inta meel weyn u sameeyo oo cunno ugu sameeyo oo baatigooda usoo jarjaro, aan waxaan dhihi lahaa adikaa iskale. Inta reer magaalka ahoo kaala arko ishiishkaana meel baan inta isugu geeyan, ayagana kabarro dhan ee waxaan u samayn lahaa, duruucda aan ugu Safwaan u samayn lahaa, mid walba isku jooggeeda. Xataa waxay kusii xiranaysa dahab hadday kusii xiranaysa daan awoodo, may fahamte? Baan halkaa u waxayn lahaa. Wiilash odayaasha sidoo kale qayb baan ayagana dejin lahaa. Dhalinyarada inta isugu yeero baan waxaan dhihi lahaa waa kaasaa.
Markaan intaas aan isku keeno oo kulligood isku qayb qayb u qaabilo baan xaajigan inta u tagaa waxaan dhihi lahaa: dadka qaabil, gabdhaha qaabil. Saan ku iri, markay iyagii xaajigu isla sheekaystaan oo wixii la qaban kara la wada qabto, caawa habeenkaa sheekayn jiray baa waxaan dhihi lahaa: Ilaahow been afkayga ka dhowr. Baan marka ugu dambaysana u imaan lahaa, saf inta saa u geliyo, aan mid walba waxaan siin lahaa wixii aan ugu talagala, bokod banigooda iyo sadadkooda iyo adduunkooda inta siiya. Waxaan albaabkana waa furnaan lahaa, lamaba xireenba. Dadka dhalkaasaan ka hagi lahaa. Odaga waxaan dhihi lahaa: xafiiska intaad jirtid wixii kugu adkaada ii yar, waa la talin lahaa. Halkaa dowlad hebel mataasay tirahaa, dowlad hebel waa inaan saas ula dhaqana. Haye, waa kala ilaalinayna annaga dowladaha. Aniga xaajigu dowlad, anigi sida Xasan Mooryaan oo kale dowladaha iskuma anaa soo fasaxneen. Annaga waa kala ilaalin lahayn. Dowlad hebel ma waxbay noo qabata? Maya, barteeda yay noo dhaafin. Dowladda Etoobiya waxaan dhihi lahayn: adiku maxaa rabtaan? Dekad kira sow ma aan ahaa? Xaggee ka rabtaan? Marka halkaas iyo halkaas kira sow ma aan ahaa? Ka kiraysta. Dhaqaalaha iyo daqliga kasoo galaya wadankaa lagu dhisaa birijiyo, baasaa loo dhisilaa birijiyo. Haye, budaqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yihiin. Maxaa soo haray? Carabta yaa abaal nagu leh? Dowlad hebel, dowlad hebel. Haye, maxaa qabanaysaa adiguna? Aniguna waxaasaa idin siinaya. Mana siinay sida waa dhisaysa. Xaji waxaan dhihi lahaa: dhis dheh dadka, dhisa dhulka dheh, wadanka hala dhiso. Injineeraan dabada u geli lahayn. Haye, odaga habeenkiina madaxaasaa ugu riixi lahaa, il maalmeedna waa la shaqayn lahaa. Maxaa idin iri? Xoolo ma cuneen. Haddaan xoogaa cunay xataa dadka waxaan dhihi lahaa: war iska kay cafiye masaakiinta iyo dadka aan u yeera. Mikrofon inta qaadana waxaan dhihi: war xoogaa baa na soo gaareen, na cafiye Soomaali Nebi Maxameday. Mishaarka iyaga wixii ka badan mamnuuc. Ilaa ana markaas waa shaqaynaya. Haddaan odag la taliyo, meeshaanu iga dhegaysanayaa u malaynaya xaajiga. Yaa waxaan dhihi lahaa: war yaa ana la taliyaan ee mushaar baan leh. Mar raysal wasaarahan la talin lahaa oo mar madaxweynaha odaga odagayga weeye waa la talin lahaa. Waxaan dhihi lahaa xagga xaggaa laga qabto. Ra'iisul wasaaraha waxaan dhihi lahaa: wasiirada halkaas waxbaa ka waxaysan. Subaxii yaambada inta qaadanaan qashinka xaaqilayn. Hooyooyinka waa loo yeeri lahaa. Dadku waxay rabaan dad u shaqeeya oo ugu shaqeeya volunteer iyo daacad Ilaahay ee ma rabaan dadku dad wax gurta. Xasan iyo dadkiisa abaarka ah lama rabo. Haye, caawa markii gobolka Banaadir intaa laga qabtaan, xaajiga waxaan dhihi lanahaye: na bixi, xaggeen aadaynaa? Koonfur Galbeedaan tegaynaa. Markaan Baydhabaan tegi lahayn, waa waxayn lahayn. Meeshaan ii sheeg Bakoosha la sheegayaan tegi lahayn, waa la soo hagaajin lahayn. Ilaa xuduudka Soomaaliya ay leedahay, xuduud beenaalahaan tegi lahayn. Haye, godinta qaata, yaambada qaata, dagaalka lagu kicinayo. Wallaahi inaana xataa diyaarad aanaa fuulnayna. Aniga odaga waxaan dhihi lahayn: malagayaa hayo soo Ilaahay ma hayo. Haa, ciidankeena iyo annagana jaangooya nawada. Markaan imaan lahaa baraa waan tegi lahaa, habeenba meelaa la seexan lahaa. Xaajaaya halkaa ka kala goo hawsh. Habeen Puntland baan inta tagna, ma Boosaasaa, ma Gaalkacyaa, ma Qardhaa, ma Bahashiya baan habeen walba waxaan dhihi lahayn: haye, hooyooyinkaa soo baxaan, dhalinyaradu ha soo baxdo. Dadku waxay rabaan dalka in lagu shaqaysiiyo ayna shaqeeyaan. Caalamka fartaan ugu yeeri lahayn, farta kaalayaan dhihi lahayn: wixii interest nagale dalka waa inaa nala dhistaan. Wada muraayada iyo bridgeyo baa la dhisi lahaa. Xaajiga waxaan dhihi lahaye: xaaji, habeenkiina madaxa iyo lugaha u riix weeye, madaxa iyo lugaha iyo u riix, buuqa ka ilaali weeye, meel yaro Kuwait ah. Maalintiina dhangadaha isla qaata, dirgif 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 yaa. Laakiin tripkan hadda, tripkan olo olayntu hay dhaafto, laakiin tripka dambe xaajiga aan madaxweynaha ka dhigi lahaa waa keenaya haddii Ilaahay been kacfiya alla. Laakiin tripkan dad kalaan soo sharaxaya. Maxaa idin iri? Taladu waxay u baahan tahay hooyada lafsadeeda, hooyooyinka lafsadooda inay u dhimriyaan dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo ardayda iskoolka joogta. Ma ahana waxooda inta la fuuqsada guriga waa la fujaa, guriga cagaf cagafaa la galaa, lama rabo. No, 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 waa la diiday. Taariikhdii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegay oo maguurtadayda inta cagaf cagaf la galiya inuu Xasan maalina Masar usii orda, afar ciyaal oo mooryaanana bartaan dhigta, waa la diiday. Tuug qaa'inul wadan ah aa la gadaa uu kule gurigu beec waaye. Waxaa gadi kartiin male. Qofkii gataw ogo, wallaahi hadha waa lagaa soo celinaya iyo bilaahi. Xasan dowlad saaka ma haya, fashil.
Qabru waafiya karkaasiin edab daran oo nidaam xun, asaguna dulli weeye, ducfi ah. Abtiyaashiisa caawa tacsiye u taallay, inkastoo Soomaali weyn oo dhanba tacsiye u taallay, aa wiilashoodii la fiiqay. Allah u naxariista, xataa ma dhihin, uma uusa teg. Waxaase Soomaali ah la ilay miyaa marka madaxweyne ah? War shirqoolka dhanba adaa dhigay, wiilasha Gorgor iyo Haramcas adaa laayay. Intay ka dhinteenna samir iyo iimaan, annaga dhanay naga wada dhinteena samir iyo iimaan saadiqa. Wiilal qaali ah bay ahaayeen, dhalinyaro qaali ah bay ahaayeen. Aryaa taga, orda taga, uu yiri, orda taga. Xaggee la tagayaa marka? Bal xaggee la aadaa? Adikaan idiin dhiibaye. Waddan aan seef aynaa wiilal dhalinyaraa lagu sii daynaya. Caws Weyne ciidankii ugu xooga badnaabaa lagu laayay, intii kalena Kenya iska dhiibtay. Wiilashayadii baa Kenyaati dilaya oo Kenyaati baksaya. Xasan, meel daran alla kaa bixi. Down Xasan, Xasan Mooryaan down, qabuura fakta down, Xasan Mooryaan down. Wallahi inaana weligay ku dhaafayn iyo bilaah, ilaa kursiga aad ka tagtidaan ku iri, nafa inaana ku dhaafaynin. Tuug qaa'inul waddan ah, mooryaan weliba ah, gaajo ducfi ah, ducfi ah ee dadka nabaad guurinaya, ayax aan waxba reebayn baa taa. Aboor Xasan, aboor gaajo. Halka doolar Xasan Sheekh la tuuraa lagu leeyahay dukaan markaa gashid, halka doolar isbitaal haddaad tagtid, hooyo maskiinoo $2 haysata waxaa le halkii doolaroo Xasan Sheekhaa la rabaa. Iimaanka Alla kaa qaad, wax daran laq Xasanow. Hooyo cuuryaanu $1 ka qaadanaya, aabbo cuuryaanu $1 ka qaadanaya, hooyo Ilaahay aan waraso siin buu $1 ka qaadanaya, ciyaal arday buu $100 ka qaadanaya, mid ganacsadaa $100 extra ka qaadanaya, isbitaalla haddii la jiifo boqol boqol hal hal dollar uu ku leeyahay. Xaguu u wadaa waxaasoo lacaga? Meel daran Allah ka bixiya. Xaguu u wadaa? Tuugga qaa'inul waddanka ah. Axmed Madoobaha loo soo qabto, Axmed Madoobaha loo soo qabto. Wadadaan saan u saaranayo wey, wallahi inaanan ilaa aad ka degtid inaanan kaala degaynin. Tuug baad tahay, mooryaan ah. Koonfur Galbeedna haddaad waxaad u wadaa kaamkii, ayagaad laba laba isugu diraysaa, Biyomaal iyo waxaad isku diraysaa Raxweyn, ayaga dhexdoodaad isku diraysaa, waad kala wadaa, waxbaad kala walaaqaysaa, waxbaad isku qarbudaysaa, mar waa sii ordaysaa, fadal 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 adigoo leh. Iimaanka Alla kaa qaadiyo, shaydaan baa tahay, insi ma iide, shaydaan la soo diraa tahaye, fariiso. Allahuma ini acuudu bikaan ku leenaha min alkhubs waqabaa'is ma eg. Tuug qaa'inun waddan ah. Aawi heestii caawi aan ku soo celiye dagaalka dadka Soomaaliyeed oo bannaanka usoo wada baxa. Maamul goboleed Siciidani nin aan ahayn oo caawa nadiif ah ma jiro meeshaan. Caawaa ka cayrsanaya, buuraha ku jira, buuruhu ka dagaalamaya. Xasanna aboor weeye, $1 u Xamar iyo Soomaaliya o dhan ka aruursanaya. Caalamkan dhan baan kuu sheegaynaa, ummadda xabsiyaday ka buuxa, xabsiga saasay u buuxa. Iimaanka Alla kaa qaadiya, dadka siida qaa'inul waddan tug ah.